Iyadoo maanta magaalada Gaarisa uu ka socday barnaamij caafimaad oo lacag la'aan ah, isla markaana si toos ah loogu eegayo cudurka loo yaqaan sokorowga, ayaa arrimaha cudurkaasi waxaa Sahan TV Channel oga warramay ku-xigeenka agaasimaha adeega caafimaadka ee maamul goboleedka Gaarisa, Ibraahim Geedi Maxamed.
Maanta xaflad aad u ballaaran oo aad u weyn baa jirtay oo aan ku qaban haynay Garissa Library. Xafladdanna maxay ahayd? Maxaan subinayn horta free medical camp ayaan subinayne. Free medical campkana muxuu ahaa? Dadweynaha bulshada oo Gaaris ku nool baa la daaweynaya. Markii bulshada la daaweeyo oo nin walba xaaladiisa caafimaadka la ogaado oo screening lagu suubiyo iyo haddana daawo la siinaya. Khasuusatan maanta maxaan subinhaynay cudurka la dhaho sokorow. Yaan qoladan muxuu ahaa Safaricom iyo Pastors Girls Initiative aan loo gelinayna, oo Safaricom baa rabaan inay barnaamij ay qabtaan, program oo 3 sano ah oo xaggii diabetics, cudurka sokorow, khasuusatan oo barkii dhalinyarada iyo carruurta u saabsan, wixii 21 sano ka yar. Barnaamijkaas baa lagu fidinhayay Garissa County oo Safaricom ay naga caawin haysa. Horta muxuu ahaa cudurkan sokorow wuu jiray oo waa cudur jiro. Nasiib darna waxaa weeye badi horta cudurkii la iskama bimeyneynin oo screening ma jirin sida la ogol yahay. Horta sida runtii horta fayda fiwada ka roon. Caafimaadkana waa lafdhabarta horumarka. Caafimaadkana sidiisa ruux walba shakhsiyan horta gacmihiisay ku jiraan. Ruux walba maxaa la rabaa? Inuu caafimaadka aad ugu dadaalo, dadaal dheeraad uu la imaado. Caafimaadka sidiisaba haddii caafimaad lahayn, hataa cibaadadii Ilaahay kugu lahaa casla wajalla ma gudan kartid. Soo caafimaadka waa shay aad u muhiimsan oo maxaa loo baahan horta inay dadaal dheeraad looga qabto. Marka dadkii haddaan usoo noqdo xagga cudurka sokorowga, dadkii ismuu biimeyneynin, macal carruurta waa dadka weyn isma biimeyneynin. Marka khasuusatan cudurkana wuxuuna usoo badanhayaa dadkii xaaladiisi ma ogaanaynin. Haddan baa xoogaa dadka yar fahmahayaan inay isoo biimeeyaan. Khasuusatan ruux walba maxaa la rabaa? Adoo fiyow inaad isbitaalka tagto oo horta isbaartaan loo baahan yahay. Ma ogi horta markaa xanuunsato un haddaad dhahdo daryeel caafimaad baan raadinhayaa, markaa dhibkeeday leedahay. Adoo caafimaad le isbitaalka tag, health screening waxaa la dhaha jiraa, isku suubi cuduraa ku iska maxaa iska fiiri. Saas horta loo baahan yahay. Maxaan bulshada aan rabaa inaan ku dhiirigeliyo, aan ku baraarujiyo? Sideedaba horta cudurkan sokorowga labada shay horta aad dhibka ugu imaada waxaa weeye waa xaggii dietka, waa cuntada la cuno, iyo dhibkeeda kale exercise la'aan. Waagi hore maxaa weye markii jirkaada muxuu ahaa cunto aa cunto, waxaa loo baahan yahay inay muxuu ahaa aa socoto, exercise aa subiso. Waxaa loo baahan yahay ruux walba khasuusan inuu maalintii 5000 oo tilaabo u qaado yaa loo baahan yahay xagga caafimaadka, ruux walbaba oo muxuu u xil saaran. Carruurta sida oo kale intaasoo tilaabo ayaa loo baahan yahay testa u yaraan hadday 100 tilaabo ay qaadi karaan, inkastoo da'dooda ay ku xiran tahay intii tilaabo la qaadi karo. Marka laakiin cuntaan cune waan la jiifatay, dhibkeeday leedahay. Miisaankan badanna sidiisaba horta faa'iida ma laho. Waa in ruux walba horta miisaankiisa uu la socdo oo in qiyaas ah. Marka haddana cuntada nafteeda la cunhayo, cunto yar oo dheefle waa inaa cunto.